Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal meel kasta joogtaan. Galabta waa xilli gaaban, saacadda Geeska Africa. Waxaa ila joogta marti aad iyo aad qaali u ah, nin aan saaxiibo nahay, role model ah, aniga runtii aan ku daydo, wariye caana, suxufi qaaliya, Axmed Xaaji Xasan. Axmed, soo dhow.
Oo Dhadhaab kugu imaaday.
Oo Dhadhaab igu imaaday, Aqal Heeryaan joognaa. Axmed, marka laga tago booqasho mararka qaar sanadkii ama labadii sanaba halkan uu ku imaado, oo uu halkan imaado, dhowr iyo toban sano ka hor ama 9, 8 sano ka hor baa ugu dambeysay shaqa iyo hawl weyn oo halkan uu ka qabto. Mar kale isagoo London ka imaaday, waan ku faraxsannahay inuu nasoo booqdo. Waqti yar baan ku qabtay. Soo dhow, Axmedow.
Waa dhowaha, aad umahadsantahay Maxamed Baaruud. Marka booqasho unbaa iska ahay, shaqo uma imaaniya.
Booqashaad ahayd, qaraabo salaan, qaraabo anigu ku jiro.
Qaraabo adiga ku jirto.
Yaa soo salaantay. Dhowaan waxaad ka diga rogotay deegaankaadii Kenya.
Nairobi, yeah.
Nairobi. Bal ka waran, London baa tagtay. London markaad tagtay, inkastoo aadan shaksiyan London ku cusbeen oo marar badan aad shaqo u joogtay, haddana inaad deegaan u tagto adigoo maaragtay isla socotaan reerkii waxay ahayd markii ugu horreysay. Bal jawigii London iyo laqabsigii iyo deegaankii cusbaa iyo isbeddel ka waran.
London qabowgeeda mooye, qabow zaaidna kama jirin. Horta nasiibaan leenahay oo markaan ku aadnay qabowgii xilliyadii hore, sanadihii hore aan arki jiray, way ka duwanayd. Laakiin London Nairobi oo weyn un waay. Marka wax weyn oo ay ku kala duwan yihiin maciishada nolosha oo ay xoogaa ku kala duwan yihiin, dadkii iyo dhaqankii oo xoogaa kala duwan mooye, London Nairobi ay lamid tahay almost. Marka wax weyn ay ku kala duwan yihiin malahaba, inkastoo dadka badankoodana ay u arkaan inay kala duwan yihiin, laakiin waa isku dhow yihiin marka la fiiriyo.
Macnaha habdhaqanka.
dhanka Habdhaqanka.
Waa laba caasimadood.
Qaabka nolosha, waxyaabahaas oo dhan badankooda way isaga mid, laakiin waxyaabaha qaar shuruucda, sida dadka ee bulshada ay u dhaqmaan iyo dadka aad arkaysid siday u kala duwan yihiin mooye, iyo qaabka transportka dadweynaha loo raaco, baabuurta dadweynaha iyo tareenada iyo Ay ku kala duwan yihiin.
Aad iyo aad. Meesha tareen baa laga raacaa. Aad iyo aad.
Laakiin waa isku mid. Qabowgiina sidii hore ma aha.
Kuleelka Kuleel ka waran?
Kuleelka hadda
Afrikaan joognaa hadda, maanta waa dhididaysay, kuleel baa dareemaysay.
Xilliga kuleelaha Afrika la jooga, laakiin xagga marka la joogo waa xilliga qaboobaha.
Laakiin Africa markaas waa iska kulusha, lama dhihi kara, Axmedow?
Warkaas waa iska kulushahay, waana isdhaantaa xilliga xagaago kale Afrika.
Aad iyo aad.
Waa iska dabaylo, qoraxda zaa'idkan ma jirto. Laakiin hadda maadaama jilaal la joogo, kuleelka badan jilaalka keenaya. Hadda Dhadhaabtan aan joogno kale way yaro kulushahay, inkastoo iyada naftirkeeda ay dhaanto kuleeladii qaar oon arki jirnay 2011-kii, 2012-kii, 13-kii, xitaa 2016-kii, 17-kii mar abaar ay jirtay. Kuleelkii aan arkaynay way ka duwan tahay oo dabayl yaraa jirto, laakiin roobkii la rabay weli ma di'in oo abaarta way meelahay saameysay ka mid tahay, inkastoo hadda gadaasheena cagaar badan uu ka muuqdo.
Aad iyo aad. Meesha waa beer.
Meeshaana qofa shaksiya iska leho biyo ku shubto maalin kasta.
Aad iyo Way kaa dambeysay Aqal Heeriyo hotelkan maanta bal ka waran.
Marka saasay uga duwan tahay.
Waxaan arkayna gorayay baa arkaysay.
Aqal Heeriyo 2012-kii, 13-kii way cusbayd. Saa'idkan sidaan ma ahan, geedahan way yaraayeen, laakiin hadda dhirtii way waaweynaatay.
Aad iyo aad.
Gorayaa la keenay, xeebaano kala duwanaa la keenay, marka taasaa keenayso inay ka duwanaato.
Waagaa maba jirin laakiin.
Waagaa way jirtay, geedahan way yaraayeen aan u malaynaya.
Geedaha laakiin hotelka ma jirin.
Geedahan markaasaa la abuuray, hotelka ma jirin, haa.
Hotelka labada kun iyo waxaan filayaa 15-kii meelahaasaa la furay.
Maqaayadda laakiin way jirtay, soo ma?
Ma maqaayad xitaa ma jirin. Xaashi baa arki jirtaa maleyna.
Xaashi waa runta, xaashi.
Tan waa horumarkii kaa dambeeyey.
Ha, laakiin waa la qurxiyey, si qurux badanaa loo dhisay hadda, geeda baydaan iyo geeda waaweynaa ku yaallo.
Weliba gurigii baad gashay oo
Ha, marka hotel qolal yaraa laga dhiso, hoteelo qurux badan.
AC leh.
Maqaayad fiicanaa ku taalo.
AC.
AC, AC, mudul Aqal Hoori AC la geliyey, musqul ay ku taalo, shower leh.
Waxaa malay waa markii ugu horreysay.
Waa la qurxiyey, zaaid aa loo qurxiyey. Marka meesha markaa soo gasho Dhadhaabba ma umalaynaysa inaad joogto, waxaa umalaynaysaa inaa wadamo kale oo aad joogteed. Qofkii dalxiis u baahan wuu imaan karaa, waa lagu soo dhaweynaya.
Maamulayaasha iyo mulkiilaha halkan maxaad kula ra'yiyood kusoo kordhin lahayd?
Wax lagu soo kordhinaya malaha, si qurux badan ay u dhiseen, aad ay u qurxiyeen. Waxay u baahan yihiin parkingka baabuurta la dhigto inay yara weyneeyaan. Parkingka markay weynaana, albaabka gawaarida soo istaagto in lala hadlo oo la dhaho intee u socotay qofka.
Hadda waa lagu yar adkeeyey.
Markii lala hadlo qofka intee u socotay la dhaho oo la ogaado meesha u socday, in la soo daynayo, in la celinayo qofka la kala ogaado.
Aad iyo
Gaari kasta oo soo istaagay albaabkana aan taxi loo marayn.
Waan ka xunnahay, hadda waad ku yara daasay gaarigaadaan la garan, gaari cusubna oo gaari madaxeedna uu ahaaye.
Gaari kastoo soo istaagay aan taxi loo marayn, hala weydiiyo horta maxaa ahayd qofka.
Baabuurta VIP da oo kan Axmed oo kaleeta hala soo daadlaan. Okay, Axmed, waxaa ku daawanaysaa dhalinyaro badan oo saxafiyiin oo hadda soo kacaysa oo baraha bulshada isticmaala. Khabiir saxaafadeed baa tahay. Maxaad ugu baaqi lahayd adeegsiga qaabka wanaagsan warbaahinta loo adeegsado, adigoo hadda aan ku hadlayna afka warbaahintaada, laakiin experience-kaada shakhsiyadeed Maxaad uga faa'iideyn lahayd?
Horta khabiir saxaafadeed mihihi, weli waa wax badan ay dhiman.
Iska daay, iska daay.
Weli wax badan ay dhiman, shaqo badan ay dhiman. Laakiin saxafiyiinta inay ogaadaan waay, saxaafadda way guurtay, way ka guurtay meeshii la joogay 10 sano ka hor, 15 sano ka hor, 20 sano ka hor. Saxaafadda waxay u guurtay digital. Marka qof kasta oo saxaafi soo noqonaya, saxaafad soo galaya, waa inuu niyadda ku hayo inuusan radio ama TV keliya u warrami doonin, inuu digitalka niyadda ku hayo. Marka digitalkaasaa ugu muhiimsan hadda. Digitalka waxaan ula jeedaa baraha bulshada, YouTube-ka, TikToka oo asaga naftirkiisa media hadda kusoo biirayo, baraha bulshada kusoo biiray.
Aada loo isticmaalo.
Aada loo isticmaalo. Waxaasoo dhan qofka inuu niyadda ku hayo. Dhegeystayaashii waagii hore idaacadda jiray ama telefishinka inta hor fadhiista TV fiirsan jiray way guureen.
Teleefoonaday ku wataan.
Telefoonadii waxay dhan noqdeen. Marka maadaama la guuray, saxafigu waa inuu niyadda ku hayo inuu guuro asna.
Dadka uu la jaan qaado.
Ah, waa inaad telefishinkan keliya oo aad maanta warbixin TV inta u duubto aa u warramayso, inuu TV-ga muuqaalka ku ekaan oo uu gudbo wixii social media u gudbi karo, muuqaal TV loo diyaariyey social media u gudbi karo. Waxa warbixin cod idaacad loo diyaariyey way social media u gudbi kartaa. Waxaasoo dhan inay gudbaan in marka saxaafadda weriye kasto inuu niyadda ku hayo taas. Marka digitalka sida loogu warramayana waa ka duwan yahay wax kastoo kale.
Maxay kaga duwan tahay?
Dadka digitalka
Waa su-aasha inaan ku weydiiyo. Weliba tababar fiican baad u leedahay dhanka digitalka.
Qofka social media, qofka telefoonka haysto waqti ma hayo. Facebook qof markuu soo garo, scroll down ku sameynaya, wuu wadaa.
Wuu boobsinaya.
Wuu boobsiinaya. Marka maanta o dhan qofka saasuu dhihi. Waxa interesting uu arko, xiisaha leh keliya ku istaagaa. Marka waxaaga inay noqdaan wixii lagu istaagaa, qofka uu ku istaagaa oo fiirinaya. Marka waxaa taas u baahan tahay sawirka nooca aad xulanayso, qoraalka yar ee aad korsaarayso, Ciwaanka waxa aad xulanayso, waxaasoo dhan maxaa horey saaraysaa.
Ciwaanka. Maxaa gadmahay?
Qoraalkana waxaa ka muhiimsan sawirka. Qofka markuu ugu horeysa markuu sawirka arko istaagaa, markuu sawirka arko istaago, wuu akrinaa qoraalka. Marka horta markuu ugu horeysa sawirka ka fikir inuu ku istaago qofka. Labo, markuu sawirkaa qofku ku istaago, qoraalka qoraal xiise leh waa inuu noqdo. Taas waxay keenaysaa haddii linki uu la socdo inuu linkigaa qofku ku dhufto oo wixii gudaha ku jira akhriyo. Haddii linki uusan la soconin oo qoraal iska caadi ah u yahay, inuu like saaro, inuu comment ka dhiibto, inuu sii share gare aa keenaysaa. Laakiin haddii lagaa gudbo, waa lagaa gudbay. Taas waa inaa niyadda ku haysa.
Aad iyo aad. Marka tusaale ahaan qofka raba inuu sheeko sameeyo oo ka sameeyo tusaale ahaan meel daad ka dhacay ama biyo galeen ama ma ahe meel barwaaqo ka jirto oo horumar isbeddel uu jiro, wariyahaas maxaa looga baahan marka koowaad inuu sameeyo?
Horta marka ugu horeyso naftaa ka muhiimsan. Meel hadduu daad ka dhaco ama wax ka dhaco, taas naftaa ka muhiimsan. Tan labaad, warka markaa taagan newska waxaa ka muhiimsan warka kadib waxyaabaha dhacaya, saameynta aan ula jeedaa ka dhalanayso. Saameyn markii meel daad ka dhaco, hadda tusaale hadda daadkaas aan usoo qaadano, ama meeshaan abaara hadda jirto, dadka xoolihii aa dhamaanaya. Meesha waa imaatay, abaaraa jirto, waa ka warrantay, that's it. Warka meesha kuma dhamaanin. Marka saameynta abaarta ka dhalatay waxaa raadinaysaa sheekooyin shakhsiyadeed oo taabanaya dadka. Qof xoolihii ka dhammaaday, qof xoolihii inta ka dhammaaday soo guuray, magaalada Dhadhaab soo degay, magaalada Dhadhaabna waxaan ku haynin. Sheekooyin maaragtay oo gaarka ah oo dadka shaqsi shaqsiga u qoseynaya oo u saameynaya, kuwaas camal in la raadiyo.
Iyo unique ay soo jiidashada.
Unique iyo soo jiidashada leh in la raadiyo sheekooyinkaas oo kale. Marka waxay keenaysaa dadka soo gurmanaya inay soo gurmadaan. Sheekooyinkaas waa waxa wax ku dhiirigelinaya. Laakiin abaaraa meeshaan ka jirto, dadkii xoolihii ka dhamaaday, waa la barakacday. Intaas keliya haddaad tabisid, macnaheedu waxaa waaye Soomaalidii kale oo meelaha ka joogto daawanaysay isma soo xilqaamayan, dadka uma soo gurmanayan.
Waa iska wax
Laakiin sheeko shaksi ah oo qof si gaar ah u taabatay markaa gudbiso, waxay keenaysaa in dadkii ay soo gurmadaan.
Axmedow, arrinta social media haddaan kusii laabano, waxaa tiri waa in sheekada soo jiidasho lahaato, ciwaan fiican uu lahaado. Markaan fiirin social media hadda aad sida loo isticmaalo, mararka qaar waxyaabo aan ama run ahayn ama waxyaabo dadka wareerin hayaa lagu soo qoraa mararka qaar. Soo lama dhihi karo, ma dhihi karno warbaahinta, laakiin dadka caadiga ilaan.
Mararka qaar keliya ma ahe, inta badan wararka social media ku jira inta badan waa been qaarkood ama waa buunbuunin, labadaas ay isugu jiraan. Marka qofka markii social media war ku aragtid, qofka weriyaha ah wuxuu u baahan horta marka hore inuu iska xaqiijiyo. Qofka caadiga oo akhristaha ah ama daawadaha ahna wuxuu u baahan yahay inuu iska hubiyo, sababtoo ah wararka social media ku jiro inta badan mala aamini karo. Qaarkood runay u egyihiin markaa akhriso, laakiin markaa sii dabagashid waxba kama jiraba.
Way dhacday marar badanaana aragnay sheekooyin khatar ah inta lasoo tabiyey oo xataa warbaahin la aamini karo ay soo qaateen, ay soo deeyeen oo loo maleeyay marka hore run, marka dambena ay soo baxday inay Waxba ka jirin oo been ahayn.
Ay soo inay waxba ka jirin. Arrinta marka Sumcad ahaan maxaa kasoo gaaraya wariyaha ama warbaahin?
Wax weynaa kasoo gaaraya. Waxay keenaysaa beri inay dadkii social media ku jiray aysan ku aaminin. Haddii maanta Maxamed Baaruud uu warkii been ah uu Facebookiisa geliyo ama YouTube-ka, oo beri haddana la ogaado warka inuu been ahaa, maalinta ku xigto war kale oo xataa run ah oo xaqiiq ah hubta haddaad soo geliso, dadka scroll waday oo Facebook ku jiray markay arkaan Maxamed Baaruud, soo Maxamed Baaruudkii daraad beenta sheegaya maaha, iga dhaaf, mara warkiis been waa lagaa socon. Marka hore marka been ha sheegin haddaba.
Waxaan soo xasuustay maamaadii ahayd intaad khaldaha koobaan noqon lahayd, saxaha labaad Noqo.
Is ilaali, saxaah labaad noqo.
Taasoo macnaheedu tahay intaad wax qaldan aad ku ordi lahayd, wax wanaagsan.
Qof ugu Horeeya warkaan tabi intaad noqon lahayd, qof ugu dambeeya waxa saxan tabinaya Ha, runta sheega noqo.
oo runta sheega. Si wanaagsan.
Marka ugu horeyso qofka tabin lahaa oo haddana been ay ka noqon lahayd ha noqon.
Okay.
Taas waa
Arrinta dhexdhexaadnimada oo tiirarka saxaafadda ka mid ah, qofka wariyaha sumcadiisa iyo warbaahintaba, gaar ahaan kuwa madaxa bannaan, muhiimad intee dhan bay u leedahay?
Dhexdhexaadnimada muhiimad weyn ay leedahay. Hadda siyaasadda Soomaaliya oo kale dhinacyo kala duwanaa isku haya, laakiin haddii isla markii lagu arko inaad dhinac u xaglan tahay, meeshaan hadda Dhadhaabaan joognaa, xilli doorashaa la joogaa, xildhibaano badan oo rag badan oo musharaxiina imaanaya.
Aad iyo aad.
Haddii 2 maalmood ay isku xigto hal musharax lagugu daba arko, musharaxii labaadna meelaha ka ordaayo aan lagugu daba arkin Maxamed Baaruud, bes waxaa la dhihi Maxamed Baaruud musharaxaas saaxiib leeyahay mogtiin, ma naga dhaafa. Maalinka wixii ka dambeeya musharaxa kale dadkii taageeraya warkaaga ma rabaa. Waxay raadinayaan ayagana weriye kaloo dhinac kala jira.
Qof kale raadinaya.
Ha, qof kale raadinaya. Laakiin haddii adi maanta aa ninkan kasoo tabisid, beri aa ninkan kasoo tabisid, ama labada nin warkooda aa isku dartid oo dhahdid maanta labadaa musharaxa meeshan imaatay ololahooda doorashada ka sameeyey, hebelna sidaanu dhahay, hebelna sidaanu dhahay, hal war ka dhigtid isku dartid.
Ama Labaduba aada ka gaabsanin.
Ama labadaba aa ka gaabsatid oo aa u tegin, markaas dadka waxay ku arkaan qof dhexdhexaad. Laakiin haddii maanta aa hal dhinac loo tabisid warkooda, beri kiiga labaad asaga aa ku noqotid, beri dambe asaga aa ku noqotid, dhinaca kale aada u tegin, xataa haddii wax kastoo aad samaysid, maalinta wixii ka dambeeyo dadku way yaraanaysaa inay inay ku arkaan weli dhexdhexaadka ah.
Ah, inay dhinacii dhinacii Hebel unbaa un dhinacii Axmed unbaa unbaa ku fiirsan dhinaca kale.
Ha, dhinacii hebel, Hataa Dadka marka la weydiiyo meelaha marka la isugu imaado, Maxamed Baaruud ka warrama, Maxamed Baaruud ah, hebel ay isku reer yihiin oo saaxiib leeyahay oo tabinaya warkiisa.
Hebel uu taageeraa.
Ha, hebel uu taageeraa.
Waa gartay.
Ha.
Okay, mararka qaar waxaa dhacda in wararkaas aan dhexdhexaadka ahayn riski lagu galo. Qofka ma la dhihi karaa sabab buu u yahay qofka wariyaha in khatarta uu galo oo uu u galo waxyaabaha ama dan gaara ama mid
Marka horta wariyaha marna inuu risku ku noqoto maa waruu dhexdhexaadka ahayn. Haddaa marba dhexdhexaad aada ahayn, macnaheedu waxaa waa qofkan haddii asaga aad warkiisa tabinin, waa inuu asana raadsado weriye isaga u dhow. Ha, hadda Maraykankan tusaale usoo qaadanaynaa. Warbaahin waxaa jirtay si cad Donald Trump u taageeraysay iyo warbaahin si cad Donald Trump uga soo horjeeday. Donald Trump ma awoodo inuu warbaahintaa kasoo horjeedo weeraro, oo laakiin waa inuu raadsado kuwo asaga taageera.
Taageera oo uu gadaal ka istaago.
Gadaalka istaaga. Marka siyaasi kasto ama qof kasto haddaa u aragto weriyaha inuu dhexdhexaad ka ahayn warkaaga, xaq uma lihid inaad weerartid ama dhib aa u geysatay ama risk ama halis ugu galo. Waa in aad raadsatid adna dhinac u taageero.
Arrintan hadda reer galbeedka, Maraykanka iyo Ingiriiska aad joogto iyo meelahan kaleeto, inkastoo saxaafaddu ay aad uga horumarsan tahay markaan fiirino Africa iyo Soomaaliya meelaha aan joogno, haddana dad bisil waa ma la dhihi karaa siyaasiyiinta iyo dadka wararka laga tabiyo oo aan fahmahaya madax banaanida saxaafadda iyo waxa xorriyatul qowlka la dhahay marka loo fiiriyo Africa?
Aad u fahmayaan. Aad u fahamsan yihiin ayaga. Africa naftirkeeda way leeyihiin, wadamo badanaa jiro oo Kenya aan joognaa ka mid ah, warbaahinta looma arko cadow.
Waxa
Warbaahinta qaaraa taageero Raila Odinga, qaaraa haddii ololaha William Ruto taageera, qaaraa Uhuru Kenyatta taageersan, qaaraa dhexdhexaadka ah. Wixii oo dhan kuwa dhexdhexaadka ka ah badana liberal media iska dhaha, laakiin kuwan far right ama left right dhinacay jiraan. Marka adduunyada wadamo badanaa jiro oo mediaha ay dhinacyo kala jiraan ama dhexdhexaadka yihiin. Marka Africa xataa waa laga helaa, Asia laga heli karaa, India ka mid ah. Marka waa imaan kartaa in la helo warbaahinta inay dhinacna la jirsato ama dhinac la jirsato. Qofka hadduu asaga siyaasi yahay, idaacadna uu furto, wariyaalna uu ka shaqaalaysiisto, wariyaashaas marka asagay taageerayaan.
Axmedow, waxaan la dhaho waxaan la dhaho Waxaan la dhaho shuruurka ama la dhaho magac kalena waa la dhahdaa, ma garan hadda.
siyaasi degsan, ha.
Arrintaas ma Soomaaliya keliya iyo meelaha saxafiyiinta ay ka jirta? Maxaase keenay qulata in dhalinyarada arrintaas isticmaalaan?
Africa xataa ka jirtaan uma Africa oo dhan ay ka jirtaa umaleynaya, wadamo badan caalamka ah. Sababtoo ah shuruur haddaan dildhigin xataa waxaa jiro tusaale hadda idaacadaha qaarkood localka waxay sameeyeen xayeysiin. Idaacadaha xayeysiimaha sameeya, haddii siyaasi uu imaado uu dhaho "Nimaya lacagaa idin siina ee xayeysiiya," waa xayeysiinaya, lacagtay ka qaadanaya, sababtoo waa ganacsi. Idaacadda haddaysan xayeysiin lahayn oo joojiyaan ganacsi Aysan ahayn oo idaacad oo public oo kale, sida idaacadaha dowladda ay taageerto kale oo gudaha ku yaalla, Wajir Community Radio oo kale, idaacadahaas communitieska ay leeyihiin oo kale oo xayeysiimaha aan loo ogoleen, kuwaas oo kale ma la ogola inuu siyaasi xayeysiiyaan.
Ma soconayso, ma
Laakiin haddii qof siyaasi uu imaado oo uu lacagta bixiyo oo la xayeysiiyo, shuruur ma ah taas. Waa ganacsi idaacaddii qofkii lahaa iyo siyaasigii dhexmaray.
Waa heshiis la galo.
Laakiin weriyaha inuu shuruur qaataa ah xun, oo inta war meel ka dhacay uu tago oo warkii lacag inta ka qaato, intii warkii oo dadka u fiicnaa. Tusaale, haddii siyaasigan lagu og yahay inuu siyaasi xun yahay, musuq maasuq lagu barto oo lacagta dadweynaha xado, oo la arkayba isagoo lacagtii xadaya, dadkiisi ay baahan yihiin, 10 sano ama 5 sano la joogay, waxba aanan qabanin, siyaasigaasoo kale haddii runta laga sheego, shantii sano uu siyaasigan kursigan uu ku fadhiyey maxaa u suuragalay? Haddii wax u suuragalay aan lahaynin la sheego, intaana in wax ka qabtay ayd kama qabanin, laakiin intaan oo muhiim ku ah oo ku fiicnaa, taasoo kale haddaa shuruur aad ka qaadato, inta xumeed aa qariso oo dhahdid siyaasi ka fiicanba ma jiro, taas waa marka shuruurka, taas waa tan xun.
Waa laaluush.
Laaluush waa dadweynaha. Wariyaha waxay dadweynaha ka filayaan inuu warka saxda usoo gudbiyo.
Aad iyo aad.
Siyaasiga hadduu xun yahay waa in dadka loo soo gudbiyo. Siyaasiga hadduu fiican yahay in dadka loo soo gudbiyo. Wuxuu ku xun yahay iyo wuxuu ku fiican yahay in dadweynaha loo soo gudbiyo. Inaan la mucaaradin oo la caayin oo xumaanta wanaagiisa inta la qariyo xumaantiisa keliya waa inaan la sheegin, ama waa inaan wanaagiisa keliya la sheegin xumaantiisa la qarinin. Labadaba waa in la sheego.
Waa in sidii run oo haddana dhexdhexaad loo sheego.
Dhexdhexaad loo sheego.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed Xaaji Aadan, wariyaha weyn ee BBC oo maanta nagu soo booqday magaalada Dhadhaab. Runtii sharaf, cis iyo karaama ay tahay inaan Agsoo maaragta halkan ku kulanno.
Aad waa mahadsantahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, waqtigaada wanaagsan. Nabad ku galba, nabad ku tag, insha Allahu. Mar kale noo soo laabshan. Aad aa umahadsan tahay.
Aad aa Waa mahadsantihiin.
Maxaad leedahay daawadayaasha?
Dhadhaawaan joogaa, laakiin waan ka tegaa.
Thank you. Waa mahadsantihiin.
Thank you.
Stop.